Wafdi hordhac u ah wafuud sare oo ka socota dalalka Africa oo ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Anas Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Muqdisho ayaa martigelin doonta shirar heer caalami ah oo aan la shaacin, kuwaasoo ay ka soo qaybgalayaan madax heer caalami ah. Wafuudan ayaa ka kala imaanaya wadamada ay ciidamadooda ka joogaan Soomaaliya, waxaana la sheegayaa inay ku jiraan madaxweyneyaal. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waxa uu maanta ku soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo dhiggiisa wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab ay kaalin weyn ka qaadanayaan ciidamada Hiilwaal ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS, isagoona ugu mahadceliyey sida ay naftooda ugu hurayaan sidii ay Soomaaliya nabad ku dabaalan lahayd.
Dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa xaqiiqdii dowladda Jabuuti waxay u hayaan abaal aada u weyn. Intii maaragta Soomaali ay dib u dhiskeedii dowladnimo ku jirtay, bidaaya ilaa nihaaya haddeer la joogo, wayna garab taagnaayeen, maal iyo dhiig iyo aqli intaba waynagu garab taagnaayeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada, warka intiisa badan waa noo dhiman yahay. Ku soo dhowaada dalkiini labaad, ku soo dhowaada shacabkiina iyo ummaddiina iyo ummad Soomaaliyeed oo idin jecel. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaad adiguba sheegtay, cadowgan khawaarijta ah oo haddeerba dharbaaxsho aada u kulul gaartay, inta hartayna in si wada jira aan ku wada dhammaystirno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladda Jabuutina wiilasheedii iyo gabdhaheedii jihaadkan khawaarijta lagula jiro ay u soo direen kaalin mug leh ayay ka geystaan maalin walba iyo habeen walba. Halkan ayuu dhiigoodii iyo dhididkoodii ku baxayaa. Waxaan leenahay wax la sasiisto intaasaa ugu muhiimsan.
Dhiggiisa wasiirka gaashaandhigga Jabuuti ayaa sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin dagaalka dowladda ay kula jirto kooxda Al-Shabaab ee ka socda dhammaan gobollada dalka.
Soomaaliya iyo taliyayaasha oo dhan, waxaan joognaa maanta Muqdisho. Allahu akbar, Muqdisho alxamdulilaah, sidii hore maaha. Warka waan haynaa oo de ammaanku meel fiican buu socdaa. Waxaan u nimiday walaalayaal, sidaad u garanaysiin, waadna casumteen fadhigii ATMIS oo ku saabsan sidee annagoo mid qudha ah oo gacan isku haysana sidee baan Al-Shabaab sidee baan ka guulaysanaa. Dhulka waa la baabi'iyey, dad baa baabi'iyey. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Maca alasaf ashadiid, annagu reer Jabuuti haddaan nahay, dowladda, madaxweynaha ugu horeeya, guvernemanka iyo shacbigaba Soomaaliya marka laga hayo way ooyaan.
Dowladda Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, iyadoona ka howlgasha gobolka Hiiraan. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa leh xiriir qoto dheer, kaasi oo ku dhisan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Si kastaba, Muqdisho ayaa lagu wadaa inay gasho marxalado kale oo ka duwan kuwii caadiga ahaa, maadaama ay qaabilayso wafuud heer sare ah. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.